Waxaan u malaynayaa de warqadda waad akrideen, muxuu ahay, warbixin bay ahayd xaaladihii ay soo martay wadahadalkii udhexeeyey de siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee Cabdi Xaashi la fikirka iyo muxuu ahaay ra-iisul wasaaraha, khaasatan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha. Arrimahaas ay muddo dheer iska ararkayeen ama ay muxuu ahaayey inay ka wada hadlaan ahayd soona gunaanadaan waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabaha caqabadaha ee hortaagan bay kolley warbixintu ka hadlaysay saan u akriyay.
Maxaa ugu waaweynaa marka waa dadka Soomaaliyeed ee aanan helin ama akrin oo aada la wadaagi kartaa? Nuxurku muxuu ahaa?
Nuxurku wuxuu ahaa asalka markii heshiiskii 27-kii May la gaaray waxay ahayd inay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku si joogtaa iskaga arkaan arrimaha muxuu ahaay qabyada ah ee ku gadaaman doorashada Somaliland. Dabcan arrinta guddiga iyo qaybinteeda ayaa laga hadlay oo kusoo baxday communiquegii ama warmurtiyeedkii. Wixii intaa ka dambeeyana waxay ahayd in laga galo wadatashi iyo wadahadal laga galo ayay ahayd. Waxaad moodaa in wadatashigaasi saddex geesoodka ah inaanu haba yaraatay aanu qabsoomin bay markaa warbixintu ka hadlaysay oo muddo dheer la sugayay. Guddoomiyuhuna dhowr jeer isku dayay inuu mogtay kulankaasi dhaco, laakiin aanu marnaba dhicin. Taasi markaa warbixintu ay aad iyo aada uga hadlaysay.
Waxaa kaloo ku jirtay inaad ra-iisul wasaaraha ku eedeen inuusan dhexdhexaad ka ahayn amaba uusan tallaabo qaadin si uga dhabeeyo ballanqaadyadii uu sameeyey. Warkan ra-iisul wasaaraha quseeya aada ma looga fiirsaa isla mise waxaa u muuqdaa in lagu degdegay?
Arrimaha kolley ra-iisul wasaaraha wax badan baa laga sugayey, waktiguna waa dheeraaday, maxaa yeelay 2 bilood bay hadda ku dhowdahay muddada iminka arrimahaasi ay jiitamayaan. Marka daruurina ma ahayn mogta wax khasbayo inay muddada intaa leeg ay jiitanto. Marka un waxa uun saluugu ka jiraa inay muxuu ahaayey sidii loo baahnaa aanu muxuu ahaayey loo dhaqan gelinin. Arrimaha warqadu ay ku dhaliilaysa ra-iisul wasaaraha waxa weeye ugu weyn in kulan ay iskugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi oo malaha kulanka koowaad kulankii keliya ay isku arkeen uu yahaa. Waxyaaba fara badan baa halkaa lagu ballan qaaday oo ay ka mid ahayd qaabka guddigu loo samaynayo, guddoonkooda loo samaynayo iyo guddigu inta ay ka koobnaan doonaan ee muxuu ahaayey shaqada doorashada qabanaysa, taasoo la isla gartay in sideedda xubnood ee ka timiday deegaan doorashada Somaliland ay yihiin kuwa maamulaya ee isdooranaya ee guddoonka samaynaya, guddoonku inuu ka samaysmayo kaas. Maadaama ay markaa muxuu ahaye guddigu si siyaasiya u qaybsan yahay oo laba daraf uu ka kala yimiday, waxaa la isla gartay markaa oo lagu heshiiyey halkaa muxuu ahaye in guddoonkuna uu noqdo mid la wadaago oo haddii uu doorasho ku iman waayana muxuu ahaayey ku yimaada muxuu ahaye go-aan siyaasadeed oo ah in guddoonku labada dhinac ka yimaado, co-chairing ma isla guddoomin waxa loo yaqaan. Marka qaabkaasa markaasi uu ahaa heshiiska kolley waxyaabaha la isla afgartay guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Hase ahaatee arrimahaasi maysan fulin, maysan dhicin. Waatan hadda muxuu ahaayey ay dhacday inay muxuu ahaayey guddigii qayb ka midi ay markaa intay isdooratay ay ku dhawaaqday guddoon gaara. Ra-iisul wasaaruhuna tallaabo ma qaadin arrintaa uu muxuu ahaayey runtii uu ku xalinayo. Marka runtii meelahaasaad moodaa muxuu ahaay waxyaabaha dee sii cakiraya jawiga moogtay samaynta guddoonkii guddiga ee aadka usii cakiray ay ka mid tahay ballanqaadyadii halkaa uu ka sameeyey aanu ra-iisul wasaaruhu runtii kaga dhabaynin. Marka taasaad moodaa in saluug fara badan uu ka yimid.
Marka intaynaan soo saarin warmurtiyeedkan ka hor, ma isku daydeen golihiinan inaad la hadashaan ra-iisul wasaaraha oo aada ogaataan sababta muddo 2 bil ah wax uga qaban lahayn wixii lagu heshiiyey?
Arrintaasi dhowr jeer buu runtii sida warqadaba dee ku cad guddoomiye Cabdi Xaashi uu isku dayay inuu arrintaa kala hadlo, ama telefoon ha ku diro ama warqad ha u qoro, qoraal iyo telefoon iyo intaba, laakiin runtii jawaab dee muxuu ahaayey in la kulmaa xitaa oo kulan la iskugu yimaadihii kamaysan imanin. Waraaqihii qoraalkaana jawaabi kama imanin, telefoonadii uu dirayna jawaabi kama iman oo lagama qaban. Marka arrintaasaad moodaa inuu muxuu ahaay runtii jawiga in xidhiirkii wax lagu furdaamin lahaa inay aada iyo aada u cakirtay.
Maxay idinla muuqataa marka? Ma in wuxuu awooday ra-isul wasaaruhu ka gaabiyeba Mise weli ra-isul wasaaruhu inuusan lahayn awood madax bannaan oo doorashada ku manage gareeyo?
Waa su-aalaha dee waxyaabaha la isweydiinayo weye. Maxaa keenaya dib u dhacaas faraha badan leh? Maxaa keenaya ka aamusnaanta inaanan jawaab laga bixin arrimo xasaasiya oo dee muxuu ahaayey qarannimo oo mogtay go-aano laga gaari lahaa masiiriya oo doorashadana ay markaa hore ugu sii socon lahayd? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Markaa kulley rag ku dhex jirayna waa jiraan oo arrintaa ka ergeynayay oo mogtahay dhinacyada u kala dab qaadayay. Iyaguna runtii jawaab qancisa kamaysan ilaa hadda maysan siinin. Marka waxaan isleeyahay welina dee dadaaluun baa socda bal arrintaa looga muxuu ahaayey gun gaari lahaa ama go-aan looga soo saari lahaa ama dee muxuu ahaayey loo furdaamin lahaa. Kulley dadaaladaasi weli ma dhammaanin. Marka waxaa iyadoon baraarujin inay muxuu ahaayey aanay arrintu dhinaca muxuu ahaayey Cabdi Xaashi ka cakirnayn oo ay mogtay mushkiladdu ka taagnayn. Mushkiladdu ay tahay inay xukuumaddii aanay dhaqaajinayn muxuu ahaayey hawlihii aasaasiga ahaa ee lagu maamuli lahaa muxuu ahaayey doorashooyinka. Waxaan u malaynayaa de warqadda waad akrideen, muxuu ahaay warbixin bay ahayd xaaladihii ay soo martay wadahadalkii udhexeeyey de siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee Cabdi Xaashi la fikirka iyo muxuu ahaayey ra-iisul wasaaraha, khaasatan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha. Arrimahaas ay muddo dheer iska ararkayeen ama ay muxuu ahaayey inay ka wada hadlaan ahayd soona gunaanadaan waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabaha caqabadaha ee hortaagan bay kolley warbixintu ka hadlaysay saan u akhriyay.
Maxaa ugu waaweynaa marka waa dadka Soomaaliyeed ee aanan helin ama akrin oo aada la wadaagi kartaa? Nuxurku muxuu ahaa?
De nuxurku wuxuu ahaa asalka markii heshiiskii 27-kii May la gaaray waxay ahayd inay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku si joogtaa iskaga arkaan arrimaha muxuu ahaay qabyada ah ee ku gadaaman doorashada Somaliland. Dabcan arrinta guddiga iyo qaybinteeda ayaa laga hadlay oo kusoo baxday communiquegii ama warmurtiyeedkii. Wixii intaa ka dambeeyana waxay ahayd in laga galo wadatashi iyo wadahadal laga galo ayay ahayd. Waxaad moodaa in wadatashigaasi saddex geesoodka ah inaanu haba yaraatay aanu qabsoomin bay markaa warbixintu ka hadlaysay oo muddo dheer la sugayay. Guddoomiyuhuna dhowr jeer isku dayay inuu mogtay kulankaasi dhaco, laakiin aanu marnaba dhicin. Taasi markaa warbixintu ay aada iyo aada uga hadlaysay.
Waxaa kaloo ku jirtay inaad ra-iisul wasaaraha ku eedeen inuusan dhexdhexaad ka ahayn amaba uusan tallaabo qaadin si uga dhabeeyo ballanqaadyadii uu sameeyey. Warkan ra-iisul wasaaraha quseeya ma aada ma looga fiirsaa isla mise waxaa u muuqdaa in lagu degdegay?
Arrimaha kolley ra-iisul wasaaraha wax badan baa laga sugayey, waktiguna waa dheeraaday, maxaa yeelay 2 bilood bay hadda ku dhowdahay muddada imika arrimahaasi ay jiitamayaan. Marka daruurina ma ahayn mogta wax khasbayo inay muddada intaa leeg ay jiitanto. Marka un waxa uun saluugu ka jiraa inay muxuu ahaayey sidii loo baahnaa aanu muxuu ahaayey loo dhaqan gelinin. Arrimaha warqadu ay ku dhaliilaysa ra-iisul wasaaraha waxa weeye ugu weyn in kulan ay iskugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi oo malaha kulanka koowaad kulankii keliya ay isku arkeen uu yahaa. Waxyaaba fara badan baa halkaa lagu ballan qaaday oo ay ka mid ahayd qaabka guddigu loo samaynayo, guddoonkooda loo samaynayo iyo guddigu inta ay ka koobnaan doonaan ee muxuu ahaayey shaqada doorashada qabanaysa, taas oo la isla gartay in sideedda xubnood ee ka timiday deegaan doorashada Somaliland ay yihiin kuwa maamulaya ee isdooranaya ee guddoonka samaynaya, guddoonku inuu ka samaysmayo kaas. Maadaama ay markaa muxuu ahaye guddigu si siyaasiya u qaybsan yahay oo laba daraf uu ka kala yimiday, waxaa la isla gartay markaa oo lagu heshiiyey halkaa muxuu ahaayey in guddoonkuna uu noqdo mid la wadaago, oo haddii uu doorasho ku iman waayana muxuu ahaayey ku yimaada muxuu ahaayey go-aan siyaasadeed oo ah in guddoonku labada dhinac ka yimaado, co-chairing ma isla guddoomin waxa loo yaqaan. Marka qaabkaasa markaasi uu ahaa heshiiska kolley waxyaabaha la isla afgartay guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Hase ahaatee arrimahaasi maysan fulin, maysan dhicin. Waa tan hadda muxuu ahaayey ay dhacday inay muxuu ahaayey guddigii qayb ka midi ay markaa intay isdooratay ay ku dhawaaqday guddoon gaara. Ra-iisul wasaaruhuna tallaabo ma qaadin arrintaa uu muxuu ahaayey runtii uu ku xalinayo.
Marka runtii meelahaasaad moodaa muxuu ahaa waxyaabaha dee sii cakiraya jawiga moogtay samaynta guddoonkii guddiga ee aadka usii cakiray ay ka mid tahay. Ballanqaadyadii halkaa uu ka sameeyey aanu ra-iisul wasaaruhu runtii kaga dhabaynin. Marka taasaad moodaa in saluug fara badan uu ka yimid.
Way marka intaydnaan soo saarin warmurtiyeedkan ka hor, ma isku daydeen golihiinan inaad la hadashaan ra-iisul wasaaraha oo aada ogaataan sababta muddo 2 bil ah wax uga qaban lahayn wixii lagu heshiiyey?
Arrintaasi dhowr jeer buu runtii sida warqadaba dee ku cad guddoomiye Cabdi Xaashi uu isku dayay inuu arrintaa kala hadlo, ama telefoon ha ku diro ama warqad ha u qoro, qoraal iyo telefoon iyo intaba, laakiin runtii jawaab dee muxuu ahaayey in la kulmaa xitaa oo kulan la iskugu yimaadihii kamaysan imanin. Waraaqihii qoraalkaana jawaabi kama imanin, telefoonadii uu dirayna jawaabi kama iman oo lagama qaban. Marka arrintaasaad moodaa inuu muxuu ahaay runtii jawiga in xidhiirkii wax lagu furdaamin lahaa inay aada iyo aada u cakirtay.
Maxay idinla muuqataa marka? Ma in wuxuu awooday ra-isul wasaaruhu ka gaabiyeba, mise weli ra-isul wasaaruhu inuusan lahayn awood madax bannaan oo doorashada ku manage garay?
Waa su-aalaha dee waxyaabaha la isweydiinayo weye. Maxaa keenaya dib u dhacaas faraha badan leh? Maxaa keenaya ka aamusnaanta inaanan jawaab laga bixin arrimo xasaasiya oo dee muxuu ahaayey qarannimo oo mogtay go-aano laga gaari lahaa masiiriya oo doorashadana ay markaa hore ugu sii socon lahayd? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Markaa kulley rag ku dhex jirayna waa jiraan oo arrintaa ka ergeynayay oo mogtahay dhinacyada u kala dabqaadayay, iyaguna runtii jawaab qancisa kamaysan ilaa hadda maysan siinin. Marka waxaan isleeyahay welina dee dadaaluun baa socda bal arrintaa looga muxuu ahaayey gun gaari lahaa ama go-aan looga soo saari lahaa ama dee muxuu ahaayey loo furdaamin lahaa. Kulley dadaaladaasi weli ma dhammaanin. Marka waxaa iyadoon baraarujin inay muxuu ahaayey aanay arrintu dhinaca muxuu ahaayey Cabdi Xaashi ka cakirnayn oo ay mogtay mushkiladu ka taagnayn, mushkiladu ay tahay inay xukuumaddii aanay dhaqaajinayn muxuu ahaayey hawlihii aasaasiga ahaa ee lagu maamuli lahaa muxuu ahaayey doorashooyinka.